Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah dowlada federaalk Soomaaliya oo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan u direysa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyo weliba dowlada Soomaaliya oo beenisay in ay u yeertay safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ah ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 1da Juun sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay wararkaynu helayna ayaa waxay sheegayaan in dowlada federaalk Soomaaliya mas-uuliyiin sarsare oo ka socda inay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kadib khilaafkii xoogan ah ee u dhexeeyay dowlada Soomaaliya iyo weliba maamulka Dhuusamareeb oo maalmihii ugu dambeeyey dhexdhexaadinayay ka socotay. Balse wararka ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay ku wajahan yihiin saacadaha soo aadan in ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, si mas-uuliyiintani ka socota dowlada federaalk Soomaaliya ee ku wajahan Dhuusamareeb iyo maamulka Galmudug ay ga wada hadlaan xaalada Galmudug, sida xaaladaha doorashooyinka oo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf soo kala dhexgalay dowlada federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Wararkaynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaad in ay halkaasi u tagayaan sidii ay u xalin lahaayeen khilaafkii dheeraaday ee ka dhexeeyay Qoorqoor iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ra-iisul wasaare Xamse kulamo ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho oo ay uga arinsanayeen xaalada Galmudug, balse ugu dambeyn ay isku fahmeen Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasna uu kusoo dhammaaday isfahmwaagii ka dhexeeyey. Balse haatan waxaa dhiman madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, ayadoo la doonayo in ay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka ee la filayo in laga qabto Galmudug. Doorashooyinkaas uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay noqon doonto doorasho qof iyo cod ah, balse Qoorqoor ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin arrimahaasi amba khilaafaadka ka taagan dowlada Soomaaliya iyo weliba maamulkiisa. Waqtigaasi maanta tagaya Dhuusamareeb wixii kusoo kordhaha wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay beenisay inay u yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, kadib markii uu kasoo muuqday kulan ka dhacayay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulankaasi uu ka qeybgalayay safiirka Kenya u fadhiya dalkaasi Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu si cad u beeniyey arintaasi sheegaysa inay dowlada federaalk Soomaaliya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ay ugu yeertay, maadaama uu kulankaasi ka qayb galay, isagoona sheegay arrimahaasi ay isla dhexmarayaan bahda saxaafadda in ay yihiin waxba kama jiraan, dowlada federaalk Soomaaliyana aysan u yeerin safiirkeeda dalka Kenya. Murankani ayaa waxa uu ka dhashay qoraal ay soo saartay safaaradda Israa'iil ee Kenya ku baahisay baraha bulshada, kaas oo lagu sheegay in safiirka Israa'iil ee Kenya uu si rasmi ah u furay daabacaadii lixaad ee shirka Afrika ee 2026-ka. Safaaradda ayaa waxa ay sheegtay in munaasabadaasi ay qeyb ka tahay iskaashiga Kenya, Israa'iil iyo weliba horumarinta silsiladaha qadiimiga ah. Wararkaasi sheegaya in ay dowlada federaalk Soomaaliya ay u yeertay safiirka dalka Kenya u fadhiya ayay si cad u beenisay guud ahaan dowlada federaalk Soomaaliya, iyadoona sheegtay safiirka inuu ka qeyb galay kulan ay isugu imaanayeen madaxda Afrika ee ka dhacayay wadankaasi Nairobi. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qeybta commentiga noogu soo dira.
Qodobka ugu horeeyana waxay tahay in dugsiga tababarka, anuu weliba aada ugu mahad celinayo macalimiinta dadaalka ay soo muujiyeen ilaa hadda. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay in fursadda aa haysataan oo tababarka inaad ka faa'iidaysataan. Dabcan saa ogtihiin, tababarka wax weligiis soconaya maahan dhibow. Tababaro kale way jirayaan, feercelin tababar lahayaa jiraayo, tababar takhasus lahayaa jiraayo, tababaro xirfado gooniya laydinku barayaa jiraayo, individual ahaan ama hal hal iyo laba laba iyo 10 idin ka mid loo soo xareyn doono. Laakiin tababarka dhibowga iyo aasaasiga ee ciidannimada dabcan waa one time waay, hal mar waay. Macnaheeda wuxuu yahay fursadda halka mar kusoo marto maxaa la sameeyaa? Waa laga faa'iidaystaa. Waxaa la rabaa marka qodobka ugu horeeyo, intaad dugsigan ku jirtaan, saacad kastoo ka mide iyo daqiiqad kastoo ka mide waqtigiina qiimuu leeyahay. Idinkaa markhaati ka ahee cashirada xoogooda maanta cashirka laydin dhiga beri ma soo noqonayo. Macnaheeda wuxuu yahay marka maanta cashirkii ku dhaafo, Berri makuu soo noqonayo, maanta inaad ka faa'iidaysatid waay. Marka waxaan rabaa marka inaad horta ku xisaabtantaan saacad kasto iyo daqiiqad kasta oo waqtigiina ka mid ah oo macallimiinta dadaalka idinku bixinayaan inaad ka faa'iidaysataan. Number qodobka labaad, dabcan ciidannimada waa dishibliin waay, ciidannimada waa ismaqal. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka inuu hormariya la rabo oo naftiisa inuu ku hormariya la rabaa waxay tahay sida uu u noqon lahaa intaan meesha fadhisay labada guuto, suu u noqon lahaa ninka ugu disibliinka badan, ugu adeecidda badan, uguna maxaa la lahaa dhaga fudud inuu noqdo. Waxaa la rabaa in lagu tartamo. Dabcan macallimiintana waxay soo saari doonaan liis dadka ugu fiicnaayo, ugu akhlaaqda fiicnaaya. Waxaa la rabaa marka taasna in loo tartamo. Waa qodobka labaad oo idinkula dardaarmayo. Qodobka saddexaad, dabcan waxaa jiro wax la dhahayo makaarimul akhlaaq oo qofka muslimka laga rabo. Ummad islaamaan nahay, waxaan ku dagaalamayno waxa ugu weyn waa Ilaahay dartiis waay, waa diinta iyo dadkan islaamka ee Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed oo asagana muslimka ah oo dhul islaam ah, in raayada tawxiidka iyo islaamnimada sidii ay weligeed ugu jiri jirtay oo maxaa la lahaa weliba maanta diimihii ka horeeyey islaamka ay Soomaalida haysta xataa aanan loo garanayn, waxaa la rabaa diinta islaamka in loo dhowro. Qof marka diintii dhowraaya markaa noqonaysid, waa in horta adiga shakhsi ahaantaada ay horta saxan tahay makaarimul akhlaaqi la rabay oo diinta islaamka ay fartay inaa adiga ku toosan tahay. Maxaa la lahay gacan daahira wax daahirisa soo maa. Horta qof weliba idinka mid waxaan rabaa inuu og yahay inuu waajib ka saaran yahay, weliba kan islaamka fare ka sokow mid looga dayanayo, tusaale looga dayanayo inuu noqdo qof mutadayin ah oo salaad aynan ka tegin inuu noqdo qof kastoo idinka mid ah. Salaada in la ilaaliyo, waxyaabaha kale tiirarka waaweyn ee islaamka in la ilaaliyo, tiirarka iimaanka in la ilaaliyo. Qof weliba idinka mid ah dabcan waa lagu soo barbaariyey maxaa la lahaa diinta islaamka, waana la soo baray, waalidiinteena waa nagu soo dadaaleen soo maan. Waxaa la rabaa marka dhaqankeedii inuu naga muuqdo, dhaqan islaam oo toosan. Qofka muslimka ah akhlaaqyo fara badan oo qurux badanaa laga rabaa. Waxaa la rabaa qofka dadka ugu dabacsan, ugu nugul, ugu naxariista badan inuu noqdo. Quluubteena waxaa la rabaa shacabkeena dad ay diinta islaamka nafaraysaa, dad shacabkooda u turaayo, aada ugu qalbi jilicsan inaan noqono. Waxaa kaloona laga rabaa dad walaalo oo iswalaashanaayo oo Ilaahay dartiis ku jecel inaan noqono. Waana furaha guusha waay xaqiiqatan. Waxaa la rabaa marka dhammaan makaarimul akhlaaqi la sheegay ee diinta islaamka sheegtay ee qofka muslimka laga rabay, sida uu wax u cunaayo, sida uu u istaagayo, sida uu u fadhiisanayo, inay dhammaystiran taha la rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed way idinku dayanaysaa. Qofka askariga ee weligiis sii ahaan jirtay waa lagu dayan jiray, because waa qof tababar u galay in la carbiyo. Macnaheeda waxay tahay markuu tababarka ka soo baxo waa qof qurux badan muuqaal ahaan, siduu bulshada u dhex galana in laga fahmaa la rabaa. Dabcan waxaa la rabaa sidaadaba markaad dugsiga soo gashay oo dhibowga a aragtay oo is-adeecidda iyo ixtiraamka marka ugu horeyso aa baratay, waxaa la rabaa horta inaad ku noqotid adiga horta see ahayd niyo birul waalideynka see ku ahayd, hooyadaa ma maqli jirtay, aabbaha markuu kuu yeero maxaa samayn jirtay, walaalkaasee u ixtiraami jirtay, inaad isxisaabi sidaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofka kuugu dhow inuu dareemo horta inay dabeecaddaada isbedeshay. Qofka kuugu dhow dadka waa inuu dhahaa allay lehe ninkii Axmed ahaay ama ninkii Faarax ahay markuu tababarka galay wax badanaa iska bedel inuu dhahaa la rabaa. Waa qodob kale marka, qodobka makaarimul akhlaaq. Qodobka kale waxaa la rabaa macallimiintiin inaa ixtiraamtaan. Waxaa la dhahay soomahan almucallimu kal ab, macallinka waa aaboo kala la dhahay soomaa. Waxaa la rabaa macallimiintiin inay idin xisaabsan tahay, ee idinkugu xisaabsan tahay dadka idinkugu dhow noloshiina ee aabbihiin oo kale inay yihiin u xisaabsataan. Saxaabigii jaliilka ahaa ee geesinimada lagu sheegay, maxaa la lahaa, Nabiga sal Allahu alay wasalam uu geesinimadii shujaacada ku ammaanay, Caliya bin Abi Daalib radi Allahu canhu, muxuu dhahay? Ninkii xaraf i baro, hal xaraf Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Ninka hal xaraf i baro, addoon inaa u noqdaa rabi lahay. Ninka hal xaraf i baro, 40 sano inuu i addoonsadaa u ogolaan lahay. Waa hal xaraf hadda ogow, ma ahan dhibow 6 bilood soconaya maaha, waa hal xaraf. Hal xaraf inta laysku baro waa hal second, soo ma? Waxaa la rabaa marka macallimiintiina idinku dadaalayso, har iyo habeen idin taagan, in ay maanta noloshiina wax kusoo kordhiyaan, hamiga iyo hadafka aad leedihiin oo argixisada inaad la dagaashaan, wixii aad kula dagaal laheedeen oo aqoone maanta idinla heelan oo idin hortaagan oo qoraxda idinla taagan oo roobka idinla taagan oo dabaysha idinla taagan, inaa ixtiraamtaan, quluubtiinana ay idinkugu qornaadaan. Waa qodob kaloo idinkula dardaarmayo. Qodobka ugu dambeeyo oo aan raba asaga inaan idinkula dardaarmaa wuxuu yahay, waana ku bilaabay oo waxaan dhahay fursadda tababarka ka faa'iidaysta. Waxaa ogaatiin horta wax meeshaan laydinku baraayo ma ahan wax aa beer ku falan lahayd, maaha wax goobo kale looga caweeyana maaha, soo ma? Waa raganimadii iyo cilmigii nimankaas.